Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah koox hubeysan oo dil la xiriira ana qabiil ka geysatay deegaanka Yaaq Bariweyne ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qoysas horle oo ka barakacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya sababo la xiriira abaaro ba'an oo deegaanadaasi ka jira. Wiil dhalinyaro ah oo dil loogu geystay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan sargaalka hogaaminaya ciidamada la geyn doono magaalada Gaza ee Mareykanka ah oo la ogaaday qofka uu yahay iyo wadamada uu kasoo shaqeeyay. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aan ku bilaabo, koox hubeysan ayaa dil ka geystay deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Koox hubeysan ayaa magaalada Yaaq Bariweyne ku dishay Ilyaas Cusmaan Xasan oo kamid ahaa dhalinyarada ku shaqeysata mootada nooca loo yaqaano Fekonta, waxaana baxsaday kooxdii dilka geystay sida ay sheegeen ilo wareedyo kala duwan. Ehelka marxuumka la dilay ayaa sheegay in dilkan uu daba socdo dilal aanooyin ah oo horey uga dhacay magaalada Yaaq Bariweyne, waxaana ay dalbadeen in lasoo qabto kooxda dilka geysatay ama dishay Ilyaas, islamarkaana lasoo taago maxkamadda ciidamada. Ilo kala duwan ayaa warbaahinta u sheegay in wixii ka dambeeyay xabad joojintii la kala dhex dhigay maleeshiyaadkii ku dagaalamaya Yaaq Bariweyne ay xasiloon tahay magaaladaas. Waxaa si tartiib tartiib ah dib ugu soo laabanaya isdhexgalka bulshada. Yaaq Barweynena waxaa markaa ka socda howlgallo ka dhan ah maleeshiyaad hubeysan oo jidgooyooyin dhigta iyo kuwo hubeysan oo dilalka aanooyinka markaasi geysta. Qaar kamid ah maleeshiyaadka lasoo qabtay ayaa markaa loo gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ma jiro war kasoo baxay maamulka Yaaq Bariweyne, saraakiisha amniga magaaladaas, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed oo looga hadlayo dilka maanta ka dhacay magaaladaasi. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug waxaa lagu soo warinayaa in lagu dilay wiil dhalinyaro ah. Koox hubeysan oo iyana heybtooda aan la garanayn ayaa gudaha magaalada Dhuusamareeb ku dilay wiilkan dhalinyarada ah oo magaciisa lagu sheegay Nuur Aadan Guunbe. Falkan dilka ah ayaa si gaar uga dhacay xaafadda Dayax ee magaaladaasi Dhuusamareeb, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Kooxda dilka geysatay ayaa markiiba ka baxsatay goobta iyagoo aan wax markaasi iska caabina la kulmin. Ciidamada ammaanka Dhuusamareeb ayaa markiiba gaaray xaafadda Dayax, waxaana isla goobta ka bilaabatay baaritaano xoogan iyo howlgallo lagu raadinayo kooxdii ka dambeysay falka. Dhacdadan ayaa kusoo aadeysa xilli habeennimadii u dambeysay si weyn loo dareemayay in amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb uu sii xumaanayay, waxaana jira cabsi weyn oo laga qabay kororka falalka joogtada ah ee amni darrada ah ee magaaladaasi kusoo kordhayay. Inkastoo Dhuusamareeb ay kamid tahay meelaha ugu amniga fiican Soomaaliya guud ahaan ama magaalooyinka Soomaaliya meelaha ugu amniga wanaagsan. Qoysas ayaa abaaro ba'an dartood uga barakacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka barakacay qoysas badan oo markaas saameyn taban ay ku reebtay abaarta ka jirta qeybo kamid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkan ayaa gaaray gobolka Jubbada Hoose. Xoolaha oo markaa raad daran uu hayo ayay dadka sheegayeen inay meelo dhexe qaarkood ay uga tageen maadaama ay awoodin inay socdaan ama ay socodka gabeen. Tani waa dhibaato kale oo kusoo wajahan dadkaas xoolo dhaqatada ah ee u muuqda in ay markaa kasii faramaranayaan xoolahoodii. Mid kamid ah dadka markaa isaga kala gudbay deegaanada hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee markaasi ilaa iyo magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in dadka qaar ay bilaabeen in ay markaasi gaajo iyo biyo la'aan ay u dhintaan. Haweeney ka mid ah dumar la socday qoysaskaas oo wadada dhexe ku foolatay ayaa markaa u dhimatay daryeel la'aan, sida ay ku warameen ehelkooda, waxaana horey usii qaadeen ubadkii ay dhashay hooyada geeriyootay. Caruurtana waxaa la sheegay inuu ahaa mid nool. Xaaladda dhanka nolosha ah ay markaasi soo wajahayaan dad u badan xoolo dhaqato oo aan weli markaa tirakoobkooda rasmiga ah lahayn ayaa la sheegay inay barakacayaan, islamarkaana dhibaatooyin xoogan oo dhanka markaasi dhaqaalaha ah iyo nolosha ay la kulmayaan, kuwaas oo xoolahoodii ay gaajo u dhammaanayaan ilaa iyo haatan, iyadoo la gaaray heer ay dadkana gaajadaasi u dhintaan. Wararkii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiis kalena waxaan idinkugu hayaa. Dowladda Mareykanka ayaa diyaarisay ciidamada tagaya magaalada Gaza si ay qayb uga noqdaan ciidamadii horey loogu markaasi ballamay in ay ilaaliyaan nabadgelyada magaaladaas, islamarkaana dhaqangeliyaan xabad joojinta Xamaas iyo Israel. Magaca sarkaalka hogaaminaya ciidankan oo si toos ah waaxda difaaca Mareykanka Shaacin ayaa haddana Washington iyo warbaahinta madaxa bannaan waxa ay heshay xogta sarkaalka, iyada oo la eegayo khibradda uu markaa u yeelanayo ama u leeyahay howlgalkan oo kale. Jenaraal Jasper Jeffries oo ka tirsanaa taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka kana soo howlgalay dalalka Afghanistan, Ciraaq iyo Suuriya, waxa uu hogaanka u qabanayaa ciidamada ka socda dalkiisa, sida laga soo xigtay Al Jazeera iyo Axios. Donald Trump oo doonaya in uu markaa duugo ceebta ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Israel Benjamin Netanyahu uu kala kulmay dagaalka waqtiga dheer socday ee magaalada Gaza ka socday, maadaama uu ku guuldareystay ballanqaadkiisii ahaa soo furashada maxaabiista, markii dambena wadahadal lagu soo daayay. Wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waynaga intaa intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo.